Ururka Haweenka Qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa maanta ay ku beegnay 8-da bisha Maaraj oo ah xuska maalinta haweenka adduunka waxay gebi ahaanba munaasabadihii dabaaldega u bedeleen taakulaynta iyo waxtarka dadka jilicsan ee daryeelka u baahan. Waxaanay cusbitaalka Tiimbeyda ee gobolka Togdheer gaadhsiiyeen deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqda raashinka ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer Marwe Ismahaan Jaamac Tanag, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Nasre Qalayax iyo xubno kale oo ka mid ah ururka haweenka Now ee gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faadumo Cismaan. Madaxda ururka Now ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ee ay ugu talo galeen dadka bukaanjiifka ah.
Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan dhakhtarkii TB-da, waxa weeyaan ururka qarankeenow. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan sii salaamaya, aada u salaamayaa haweenweynaha gobolka Togdheer. Waxaan aada u sii salaamayaa haweenka qaranka ee Now, heer qaran iyo heer degmaba. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha heer qaran ee Now. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa raashin ka kooban, haddaanu nahay ururka qaranka ee Now, bariis, sonkor, caano, baasto iyo saliid. Waxaanu ku wareejinaynaa isduwaha gobolka Togdheer Faadimo Cismaan. Maanta xuska iyaga waxaanu ka dhignay inaanu siino dadka dhakhtarka TB-da ku jira, haddii Alla ka dhigo, oo ay maxaan dhahdaye looga dhigo intaa looga dhigo raashin yaroo samafala oo ay maxaan dhahdaye ku gaadhaan, insha Allah bilmillaahi kariin, wixii dambe u iman doona, insha Allah bilmillaahi kariin.
Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha qaranka ee ururka Now, heer qaran iyo heer degmaba. Waxaa kaloo aan aada iyo aada u salaamayaa bahda caafimaadka, isuduwuhu u horeyso Faadumo. Halkan waxay u taagan yihiin ururka qarankee Now mar walba sidii ay u taakulayn lahaayeen bukaankooda iyo danyartooda, oo wix yar qofka ku siiya ayaa wax badanna ku siiya. Iyadoo ay ahayd maanta 8 March, xaflad haddii la samayn lahaa iyo bakaanbak kale, waxaanu ka dooranay haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer inaanu dadka iyaga jilicsan aanu tabaracaad u samayno.
Maanta waxa weeyaan 8-dii Maarso oo maalinta haweenka adduunka. Gaar ahaan waxaan aada u salaamaynaa haweenka Somaliland. Waxaan leenahay maasha Allah, maanta waa 8-dii Maarso. Haddaan nahay ururka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, annagu muddo imanka 7 sano ahba waxaanu siinaynay wixii naloo dhiibo. Xaflad kuma qabanno, ciyaaro kuma tumanno, waxaanu ugu tuburacnaa kolba dadka iyaga baahan. Waxaanu awal siin jirnay cusbitaalka dhimarka, maanta waxaanu u keennay cusbitaalka TB-da. Waxaanu raashinkan ku wareejinaynaa oo ka kooban qadarkiisu yahay bariis, sonkor, caano, baasto iyo saliid. Waxaa hawshaas mar walba haddaan nahay ururka qaranka ee Now nagu gacan qabta oo nagu taageera dowladda iyada hoose, oo mar walba oo ururka qaranka Now hawl leeyahay ka taakuleysa.
Maanta waa 8 March. Dhammaan horta waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha Somaliland meel kastay daafaha dunida joogaan ayaan salaamayaa. Masaakiinta ayaanu siin jirnay markii horeba nagu 8 March, sidan hore usoo sheegtay, dhakhtarkaa dhibirkaanu geen jiray. Maantana kii TB-da u baahan baa la keenay, alxamdulilah. Isuduwaha gobolka ee cusub Faadimo Cismaan ee dumarka ah aad baan ugu faraxsanahay, waayo Ismahaan waxay la kulantay isuduwo dumara, anu rag baan la kulmi jiray. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasiiradu, wasiirka caafimaadku yaanu naga bedelin Faadimo Cismaan, hanaloo daayo. Waa markii koowaad ee isuduwo ay ka noqoto gobolka Togdheer inani. Waxaan ku leeyahay gobollada kalena, wasiir, waxaad geysaa hablo aad u firfircoona sidaa Faadimo Cismaan oo kale ah oo dardargeliya gobolladooda. Annagana kayaga waa laba taabtaana noo daabaanu leenahay.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faatimo Cismaan oo goobtaasi ka hadashay ayaa ururka Now ee gobolka Togdheer uga mahad celisay deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka Tiimbeyda.
Waan ka mahad celinayaa deeqdan ay keeneen raashinka ah ee loo keenay cusbitaalkan qaaxada, oo runtii ay ku soo beegantay xilli aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Ciddii keentay, ciddii ka shaqaysay, hablaha ururka Now, dowladda hoose iyo maalinta loogu xusayo ee ah maalinta haweenweynaha adduunka, intaba waanu ka mahadnaqaynaa, waananu ka hambalyaynaynaa.
Cusbitaalkan waa cusbitaal aad iyo aad u ballaaran. Waa cusbitaal loo soo gudbiyo dadka xanuunsanaya, xanuunka feedhaha ama xanuunka qaaxada qaba, oo laga keeno inta afka Soomaaliga ku hadasha, Etoobiya, gobolada oo dhan halkan laysaga keeno ayuu cusbitaal u yahay. Waa cusbitaal aad iyo aad u ballaaran. Waa cusbitaal dhowr iyo 80 sariirood leh, outpatientno kala duwan oo xanaanooyinka la xidhiidha ayuu leeyahay. Dawada wuxuu ku helaa bilaash, alxamdulilah. Dawo aad qualitygeedu, yacni nooca dawadu waa dawo aad iyo aad u fiican oo ay keento hay-adda WHO.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay ee ururka Now ee gobolka Togdheer gacan weyn ka geysto sidii loo caawin lahaa dadka ku jira cusbitaal, islamarkaana loola qaybsan lahaa dhibta, waxaanay tallaabadani noqonaysaa mid ku dayasho mudan. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.